Kulanti wacan mar kale kusoo dhowaada, daawadayaal, janalka wararka Soomaalida. Warkayaga waxaynu kusoo qaadanaynaa khudbadda ra-iisul wasaare Kheyre ee uu maanta ka jeediyey xaflad lagu maamuusayay ama lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sidoo kalena goobta waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali, oo isagu markaasi weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay xafladda ka dhacday Muqdisho ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu horeyn ka dalbaday inuu dardargeliyo howlaha horumarinta caasimadda. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay inay tahay laga maarmaan in sare loo qaado adeegyada muhiimka ee caasimadda. Waxa uu shacabka ku nool magaalada Muqdisho ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya si loogu guuleysto horumarinta caasimadda.
Dhammaan madaxda halkan joogta kulligood, si aan waktiga usoo koobno, gobolka Banaadir iyo xukuumadda, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, culummada, saxaafadda iyo cid walba. Marka ugu horeysa, shacabkii Soomaaliyeed ee xafladdan soo agaasimay oo codsaday inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celiyaan magacaabistii guddoomiyaha, anigoo ka wakiilaha waxaan leeyahay mahad celintii waa idinka guddoonnay kulligeen. Waxaan leeyahay haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa oo guddoomiye Cumar iyo aniga iyo guddoomiyeyaasha Cumar la shaqeeyey, shaqaalaha gobolka Banaadir iyo wasiirada halkan fadhiya iyo cid walba oo dalka xil u haysa, haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa, waxaa ka bixiyey, Ilaahay ha barakeeye, Cabdi Cali Bacalwaan. Maalintii uu codkaas duubay iyo maanta taariikhdu isku sibay mudan tahay. Wuxuu noo sheegay inaanan dalkan annagu milkiilayaalka ahayn oo aan mas-uuliyiin ka nahay. Wuxuu noo sheegay inaan shacabka u adeegno. Wuxuu noo sheegay inaan xoolahooda lagu tagrifalin. Wuxuu loo sheegay in marka ugu dambaysa qof walba lala xisaabtami doono. Waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay, guddoomiye, in taladii uu noo soo jeediyey kulligan, aniga iyo adiga iyo madaxweynaha iyo inta aan hogaaminaba, inaan qaadan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaan raaci lahaa, waxaa halkan ka muuqda in guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ay si xoog leh u taageersan tahay. Waxaa halkan ka muuqda in magacaabistiisuna ay sax ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aad rabtaan inaad xafladaysaan, markii la xafladeeyana keligiis shaqada looga tago, intaas kuma filne, intaas wax ma ku daraysaan? Waxaan soo jeedi lahaa inaad guddoomiyaha garab istaagtaan si loo hubiyo dowladnimadii laga soo bilaabay 1960-kii iyo ka horba soo bilaabatay in lagu sii wado magaalada astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si magaaladan ah magaaladii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka Soomaaliyeed aan kulligeen u wada ilaashano. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si uu idinkala shaqeeyo amniga magaalada. Waxaan idin leeyahay garab istaaga sababtoo ah waxaan ku aaminay inuu ilaaliyo dowladnimada iftiinka magaaladan ka ah. Su-aashu waxay tahay marka, ma la shaqaynaysaan mase waa la xafladaynaysaan? Ma la shaqaynaysaan, ma garab istaagaysaan mise waa la xafladaynaysaan? Waxaa lagu aaminay guddoomiye Cumar inuu ilaaliyo qarannimada ka dhisan magaaladan, inuu isu keeno dadka, Inuu xuquuqdooda ilaaliyo. Waxaa lagu aaminay inuu ahaado mas-uul, laakiin xukunka looguma dhiibin inuu milkiile ahaado. Waxaan idin dhihi lahaa marka garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran in dalkiina deynta laga cafiyo. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran inay cadowgii oo dhan dalka ka xorayso. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato iftiinka inay muuqato in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyey. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si aan u sii badinno tusaalihii madaxweynuhu uuna tusiyey ku dhowaad 30 sano in dowladda Soomaaliyeed ay magaalada Washington ka iibsatay safaarad iyadoo ay leedahay ay ku shaqayso. Waxaan leeyahay garab istaaga, sababtoo ah dadka magaaladan degan maalintay magaalo madax noqotay ilaa hadda ayagaa lagu yaqaanay inay isku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagaa lagu yaqaanay inay qarannimada ilaashadaan, iyagaa lagu yaqaanay inay dowladnimada dhiirigeliyaan. Waa inaad la ilaalisaan dhaqaalaha dalka oo magaaladan yaalla, waa inaad la ilaalisaan sharafta dalka oo magaaladan taalla, waa inaad la ilaalisaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo halkani oo ay aasaas u tahay. Waa inaad la ilaalisaan, sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa iska leh, isagaana mas-uulka ah. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay haddii idinka oo isla socda kulligiin inta halkan joogta aad ku garab istaagtaan guddoomiyihiinna, annaguna waxaan kala shaqaynaynaa codsi walba uu noo keensado. La shaqaynta guddoomiyaha macnaheedu waxa ay tahay in lagula shaqeeyo wanaagga, in lagula shaqeeyo sidoo kale cid walba oo isku dayeysa inay wiiqdo dowladnimada inuu hor istaago. Soomaaliya iftiin baa u muuqda, rajaa u muuqata, laakiin jid culus bay maraysaa. Dadku ma wada fahmi karaan. Inta fahmaysa jidkaas culusoo la maraayo oo aan ogahay inuu nagu ridaayo meesha dhowri doonto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, intaas oo ay aasaas u yihiin dadkii xafladdan soo abaabulay, waxaan leeyahay garab istaaga guddoomiyaha, ilaaliya dowladnimada. Guddoomiye, hambalyo, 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 waa mahadsantihi.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay xaflad maanta lagu weyneynayay ama lagu soo dhaweynayay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kalena ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi ayaa ka hadlay goobta, waxauna weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo maanta xafladda iska leh, iyo gobolka iyo degmooyinkiisa kala duwan, sarreeyaasha iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha, madaxda dhaqanka, culamaa'udiinka, gabdhaha Soomaaliyeed ee faraha badan ee goobta ka muuqda, bahda saxaafadda, hobollada Waaberi oo na tusaaleeyay wax badan, iyo barbaarta gaashaamanba, marti sharafta munaasabadda joogta oo dhan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan inay ka duwan tahay kuwii hore waxaa u daliila kun iyo dhowr boqol ayaa joogtaa laygu yidhi. Waxaa kaloo u daliila warqadda casuumadda markaan helay ereyada ku qornaa. Maqli jirna soo dhowaynta guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada asaga ah muwaadinka koowaad, asagaana dadka soo dhoweeya lama soo dhoweeya. Horta mahadcelin madaxda qaranka ee magacowday wakhti munaasaba hogaamiye munaasab ku ah gobolka Banaadir, duqa magaalada, in loo mahadcel ciddii fikirtay ee qortay aad baan ugu mahad celinaynaa. Munaasabaddan wax kale lagama rabo, In loo mahad celiyo ayaan ayidayaa madaxdi soo xushay wakhtigan mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Ma aha finish, laakiin inuu dhibaatada finish ka dhiga waa rabnaa. Sifooyinka lagu sheegay oo dhammaan ayidayaa. Ugaas Cabdidaahir wuxuu yidhi: safar baan la galay, qof aadan jid la marin ama aadan jadiin la wadaaginna ma baran kartid. Waxaa kula mida ama kaa horreeya ra'iisul wasaarihii oo xukuumaddiisa ka mid ahay ee uu la shaqeeyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa lana wadaagayaa dhammaan munaasabadda inta joogta madaxdi magacowday. Waa la kaftamayaa, mudane ra'iisul wasaare, intii hore annagoo waafaqsan middii u dambaysay ee 22-kii Agoosto ee la magacaabo afarta taliya ciidan ee qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada, magacaabiddii ugu fiicneed inay ahayd ayaa dadku sheegayaa. Maalin Khamiis ay ahayd, marka Arbacayaashi ka horreeyay inay ka fiican tahana waa laydinkula kaftamaya. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waa qof la yaqaano la sheegay sifooyinkiisa. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Waxaan hubaa madaxdi xushay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo golaha xukuumadda iyo siyaasiyiintoo dhan iyo gobolka Banaadir shacbigiisa iyo maamulkiisu hadday garab taagan yihiin, waxaa la hubaa inuu guulaysanayo. Waxaan intaa ku darayaa, mudane guddoomiye, wax badan baa lagu dhihi lahaa, laakiin wakhtigaa la yareeyeye, ummaddan u ballanqaad inaad u adeegayso si daacadnimaana ugu adeegayso. Shacbiga ama bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna waxaa looga fadhiyaa inay hiil iyo hoolla garab istaagaan, iyagoon ugu danaynayn asaga ee iyagu isugu danaynaya. Intaas ayaan dhihi lahaa. Wakhtiga soo gaabayaan arkayaa. Aad iyo aadaan idin wada salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan soo gelino. Waana mahadsantii.